Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka ee toddobaadka. Qodobadan inigu haynana, saaxiibayaal, barnaamijka waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, oo soo booqday xarunta warbaahinta Anfaca Cable. Suldaan Cabdiraxmaan Gabayre oo ku sugan magaalada Qardho ayaa si adag uga hadlay bulshadii laga saaray debdemiska ee magaalada Muqdisho. Magacaabista Asad Cismaan Diyaane ee ciidamada booliiska Soomaaliya goormee la filaya? Gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay kulanka u baaqday kooram la'aanta ee xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad, saaxiibayaal, barnaamijka ku daawan doontaan, balse ku soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, oo booqasho ku yimi xarunta warbaahinta Anfaca Cable, ayaa maamulka iyo shaqaalaha uga mahad celiyey siday bulshada ugu shaqeeyaan iyo guud ahaan gobolkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين أمر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, Radio Anfac and TV Anfac, mulkiilaha Cabdirasaaq Guuleed, agaasimaha guud Cabdicasiis Haybe, dhammaan shaqaalaha TV-ga Anfac Radio, dhammaantiin waxaan leeyahay hornaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxayna leeyahay kale bogaadin iyo booqasho wacan. Maantay waxaan soo booqanay oo booqasho ku nimi telefishinka, xarunta telefishinka Radio Anfac, oo ah meel xarun ballaaran oo aad iyo aad bilicdeeda iyo qalabkeeda iyo diyaarinteedaba aan aada u bogaadinayno. Mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ama anoo ku hadlaya afkooda, waxaan leeyahay maasha Allah, waa xarun aan aad iyo aad maanta aniga igu horeysa gelitaankeeda. Inay meelaha igu yimaadaan wax iga duubaani maaha, laakiin maanta geliddeeda maanta igu soo horeysa. Waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Waxaan isleeyahay waa raadiya dhammaystiran. Waxaan isleeyahay barnaamijyaday wadaaniin oo ah bulshada u hayaaniin oo aan ka dhagaysto iyo hawsha ay maaragtay gobolka kan iyo u hayaanin guud ahaan Soomaali inta afka Soomaaliya ku hadasha, waa ku bogaadinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinaya hal abuurka ay Anfac Cabdirasaaq Guuleed uu la yimi, oo ah in dhallinyaradu hal abuur samaysan karto. Dabaq dhan baa u kiraysan intiisa hoose oo dhan. Waa meel lagu diyaarin karo barnaamijyada ugu waaweyn, madaxda ugu sarreysana Puntland ama maaragtay Soomaaliyana lagu casumi karo, waayo meeshu markay diyaarsan tahay barnaamij baa loo imaan karaa, war kalaa loo imaan karaa. Marka waa ku bogaadinayaa, waan ugu hambalyeynayaa booqashadooda maanta igu soo dhoweeyeen iyo aragtida aan arkay maarata xarunta weyn ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaan leeyahay maasha Allah, baarik Allah. Arrintaydu waxay ahayd booqashada telefishinka.
Suldaan Cabdiraxmaan Gabayre oo ku sugan magaalada Qardho ayaa si adag uga hadlay dadka laga saaray debdemiska oo markaasi u ahayd dhul ay degan yihiin, islamarkaasna ay dowladda federaalk Soomaaliya aysan u aasteyn meele ay degaan.
Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrintii ka dhacday habeen hore debdemiska oo dadkii birmageydada ahaa oo waayeelka iyo dadka xanuunsan iyo caruurta yaryarka ah oo hameenbarkii iyagoo saq ku jira ee ciidamada booliska federaalka ah ay sidii Yuhuuddii, waxaan arki jiray Yuhuud wadata cagafyo oo ku jejebanaysa Falastiin, dhulka Falastiin, iyagoo aa moodo Yuhuuddii oo kale, dadkaasoo hurdo ay ku jejebiyeen guryahoodii, iyadoo laga rabay ciidamada ee boolisku ay yihiin ciidamadii dadkoodii ay la rabay inay u shaqeeyaan.
Ayay waxay ugula dhaqmeen sidii dad kale oo aan ahaynba dad muwaadiniina oo Soomaali ah, taas oo dowladdii federaalka ahayd oo la rabay dadkaas caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo nabadgelyadooda iyo badqabkooda inay ka shaqayso ay isu beddeshay dadka caruuraha iyo hooyooyinka sirqooyinka ah, aabbayaasha sirqooyinka ah, dadka xanuunsan, caruurta yaryarka ah oo saqiirka ah, meeshii la rabay inay noloshooda kafayaan ayay waxay sameeyeen inay barakiciyaanin oo xilli xun oo aan dadka loo tegin oo ay dadku hurdaan oo dadku ay noom ku jiraan ay sameeyeen inay ku burburiyaan guryihii, taasoo ay sababtay dowlad la'aanta jidhah oo ay noqotay dowladdii la rabay inay dadkaa u adeegto in ay barakiciso oo dadkaasoo meel ay aadaan iyo hooy meel ay ku hoydaan oo ay qoraxda iyo dhaxanta iyo dabaysha ay ka galaan ayan lahayn, oo meeshaa Ilaahay dhulkaasu dhulku dowladdu ahaa, laakiin dhulka dowladdu yay dowlad u tahay? Waxay u tahay dadka shacabka ah oo muwaadiniinta ah. Marka dadkaas waxbaan leeyahay, qodob baan leeyahay, dowladda federaalkana qodob baan leeyahay, baarlamaankana qodob baan leeyahay, nimanka siyaasiyiinta ah oo dalakan raba inay dadkaa beri ka maalin madax u noqdaanna qodob baan leeyahay, shacabkana qodob baan leeyahay. Dadkaa lagu tacadiyey oo ay ku dacadiday dowladda federaalka hal baan leeyahayoo hawsha qabyaaladdu inta ay samayso intaasaa u yar. Waagii Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo joogay, hadda isnaan meesha aan ku arkayay waxay lahayd 550 wiil baan haystaa oo ciidan ah. Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-ka bisha keeni waayo war cad, meeshaan ugu dhacayaa TB waa ta idishaa, meeshaan ugu dhacayaa oo ku dilaya. Nin kale oo odaya oo aan arkayana wuxuu lahaa Hawiye waxay ku tashadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dilo, aan la arag meydkiisa aan keen. Waxaasoo dhan waxaa loo ololeynayey oo loo socday waa arrimaha maanta ay haystaan oo ay maraq ay haystaan maanta haysata oo ay fuudkeedii dhammaayaan. Marka idinka taas dadkoo dhan ma ahayn, dadka meesha wada joogoo dhan ma ahayne, dad ka midaba arrintaas samey. Marka waxaad aragtaanin qabyaaladdu qurun inay tahay oo wax ay tadho oo ay faa'iide ayan lahayne, inkastoo la yidhi Soomaalidu baa layihi ninka xiga waa taqaan, laakiin ninka u run ma yaqaanin. Baarlamaanka waxaan leeyahay, war dadkaa idinkaa u ah baarlamaan, idinkaa u dhaartay, idinkaa kitaab u maray inaad dadkaa naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda in aad ka shaqaysaanin, idinkaa u dhaartay. Waxaa hore u kharibteen kharibte eh, maanta arrintaa wax ka qabta. Maanta arrintaasoo arrin loo eegan karo. Soomaaliya meel kasta xabad baa ka socotaa, xabad baa ka socoto laysu haystaa oo dadka shacabka ay isu haystaan. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay meel keliya oo qabiil ku diriray ma jirin. Magaalada Gaalkacyoodu aan nabad ahayn oo xabad laysu haysto, xabad dadka lagu leynayo, ciidan buu keenay in qabaa'il dambe isku dhacaanin, halkaasuu ku joojiyey. Waxaan leeyahay marka dalka idinkaa u ah baarlamaane, wixii aad awal aa samayseen samayse eh, war maanta cimri tegay ceeb laguma saagootiye eh, maanta arrintaa wax ka qabta oo dhaartii aad ku dhaarateen oo aad dadkaa ku matelaysaan in meesha aad fadhidaanin, war arrintaa wax ka qabta oo xukuumadda tan iyo dowladda tanu mid lagu daawan karo dalka ma aha. Dalkii bohol bay ku riday. Taasaan leeyahay. Nimanka siyaasiyiintaa waxaan leeyahay, war dadkaasaa xakumaysaanin, shacabkaa baa xakumaysaane, dhirta iyo dhagaxa iyo ciidda xakumi maysaanin. Waxa la xakumo waa basharka, basharkaasaa xakumaysaane. War ninka aad aragtaan awalba waagii hore haba saxaafadeed baa qaban jirneen, idinkuu kursigaa doonaya oo aanba kaba camanayn, dad la barakicinaye, dad la baalkeenaye.
War arrintaa wax ka qabta oo ka hadla oo waxa weeye ninkaas dowladdaasu maanta dowlad Soomaaliya lagu hadlayn karo maaha. Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaasaan arkay nin muwaadin ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo u danqanaya dadkiisa, oo awalna Xasan la socday, laakiin markuu arkay Xasan sifaduu ku socdo dhinac uga leexday. War sida ninkaasoo kale hadla oo caddaya arrinta caddaya. Shacabka waxaan leeyahay, dowladda tan ka xoog weyn oo ka wanaagsan oo ka ciidan badan, tan ajaanib baaba ilaaliye, baa maalin la rido shacabku rideen. War tan uma jeedan karo, tan dowladnimo inuunama noqon kadhee. War arrintaa ka kaca oo waxa weeye shucuubtiinna muujiya. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu wuxuu yidhi, Maka buu yidhi, faraska ku turunturooda maalinta qiyaame in la weydiiyaan ka baqaaya. Waa xawayaan aan caqli lahayn waxa uu ka baqaayo in Ilaahayay kula xisaabto maalinta qiyaame. Idinkuna basharkii baa cagaf cagaf baaldoosar la gelinaya habeenbar iyagoo hurda oo aan loo jeetaa. Marka shacabkana waxaan leeyahay, nimanka maamul goboleedada jooga oo raba cimri dheeraysiga kursigaa waxaan ahayn aan u jeedin, war waxa weeye, war waddankii waa aragtaan sida uu yahay. Kursigaa haddii Alla idiin qorana waa helaysaan, doorashooyinna qabta, ninka dadka noocaa u shaqaynayana dalka ka qabta. Hadda waxaa jira maamul goboleedo badan oo nin iska haysto oo nin isaga xiran oo isaga mooye cid hadli ka dhah ayan jirin, oo qofka dadkii ku baktiyayaan. Maxaa dhacay? Dalkii ma leh lacag, ma leh lacag qalaad oo dad leeyahay ayaa dalka ka shaqaysa. Marka wuxuu rabaa isaga keligii. Dadkii waa baabi'een, dadkii tuugsibay waa tuugsanayaanin, dadkii dalka u dhashay oo iska daa dadka Itoobiyaanka oo yimi, dalkii dadka u dhashay baa tuugsanaya oo gaajo u baktiyey. Wuxuuna rabaa inuu sidaa dadka ku xukumo oo ku haysto oo aan waxa la shaqeeyaana ay odhan karin war waxa kanu waa qalad. Dadkii dadkaa mas-uulka ka ahaa oo horjoogayaasha u ahaana qaybna xoogaa baa la siiyey sandareeraha, qaybna waa anigoo kaloo 24-ka sac waxaan ka hadlayaa. War arrintaasu arrin socon kadhah iyo arrin dal lagu dhiqi karo. Nin le aniga mooye cid kale mana hadli kadho, cidna iima imaan kadho, cid aan anugu dan ka leeyahay mooye. War marka dal ma lagu dhaqi karaa aniga cid aan anugu rabo oo aan dan ka leeyahay mooye qof kale ilinkaygama soo geli karo? Marka waxaan leeyahay, war dad sidaa dal iyo dad laguma dhiqi karee. War meesha ha laga kaco, arrimaha noocaasa ha laga hor yimaado. Maxaa dhacay? Waa lagu baaba'aya. Haddaad runta sheegi weydona ducfi baa noqonaysaa, ducfi. Haddaadan gacanta wax ka qaban karin waa inaad caddaysaa waxa jira. Marka taasna halkaasaan kusoo gabagaynaya.
Magacaabista Asad Cismaan Diyaano ee ciidamada booliiska Soomaaliya goormee ayaa la filayaa? Hogaanka booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa in isbedel uu ku dhaco. Wararka la xiriira in xilka la siinayo taliyihii hore ee ciidanka BSF, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, ayaa noqday kuwo soo noqnoqday bilihii u dambeeyey. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaara isku xisaabay ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse. Gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matelo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu hal dhinac marsaday xilkiisa iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliska booliska, safiirka Itoobiya, safiirka Imaaraadka, ergeyga xasilinta iyo hogaanka dhowr hay-adood oo ka tirsan kuwa dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar walba lagu eedeeyo inuu qabo colaad gaar ah ee reer Puntland ah ayaa hadda la eegayaa hadduu dib u sixi karo saami qaybsiga, gaar ahaan haddii uu ra-iisul wasaarihiisa ku qancin karo inuu dadka la dhashay uu wax u hambeeyo. Xasan Sheikh oo laba jeer madaxweyne noqday wuxuu magacaabay afar ra-iisul wasaare. Hal mar ayuu qalinka reer Puntland uu ku dhacay, waana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo isna la sheegay in safaaradda Maraykanku ay soo jeedisay magacaabistiisa, maadaama Xasanna xilligaas rabay in Maraykanku uu la shaqeeyo ayuu islamarkaasi codsigaas aqbalay, waxaanu ku magacaabay ra-iisul wasaarahaasi. Macnaheedu waa in Puntland ay weli u dhadhami la'dahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ah inuu kursigu u dhow yahay dhinaca Asad Diyaano waa kuwo saxan.
Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu dadaal dheer u galay sidii uu Sulub jagadaasi uu sii hayn lahaa. Xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah oo madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer kala hadlay mowduucaas ayaa Xasan uu u sheegay inay xaggiisa ay diyaar ka tahay, balse uu farta ku fiiqay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib waxay xubnahaasi u sheegeen Xasan Sheekh inuu isagu soo xalliyo ra-iisul wasaarihiisa. Xogihii u dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan in Xasan Sheekh iyo Xamse ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadii ay ku midaysnaayeen ee reer Puntland. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore uu ka soo degay oo u ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaargaroobo marxaladda labaad ee xukunka Xasan Sheekh oo hadda laba jirsaday. Haddaba waa maxay muhiimadda loo qaadanayo Asad Diyaano inuu noqdo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya? Midda koowaad, Xasan Sheekh waa uu ka soo qancay in isaga iyo Siciid Deni inay dib isku aamini karaan. Deni hadda diyaar uma ahan in sida la sheegay uu Xasan Sheekh wax badan la wadaago, wuxuuna bilaabay inuu yidhaahdo nooca doorashada iyo inay wakhtigeeda ku dhacdo uun baan Xasan ka rabnaa. Haddii aad Deni haysan, waa inaad haysatid Diyaano marka aad dan ka leedahay Puntland. Midda labaad waa macmiilka hay-adaha amniga ee caalamka. Taliyaha hadda xilka jooga Sulub iyo taliska la saadaalinayo inuu bedelo Asad Diyaano, masaafo dheer ayaa u dhexaysa xiriirka hay-adaha amniga ee caalamka. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan ee loo qaadanayo waa dib u noolaanshaha shaqada booliiska oo hadda u muuqata inay si weyn uga hoos dhacday heerkii laga rabay, gaar ahaan sida booliisku u samata bixin karo ummadda colaadu ka soo kabanaysa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in toddobaadkan cisho ee soo socda la magacaabi doono Asad Diyaano haddii aanan wax isbedelin ousan mar kale madaxweyne Xasan ka boodin reer Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay kulanka u baaqday kooram la'aanta ee xildhibaanada baarlamaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan ballaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xadkii ku soo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahayo. Shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaankii kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan ee waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan wakhti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankan waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiin aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq aynu leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen Sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkeena iyo dastuurka nafarayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino. Koorama la waayey dambe annaga oo maaragtay magaaladeena joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo, la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foorxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaanu yeer. Maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigeena waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, ayaa gebi ahaanba joojiyey askarta istaafka ah, amarana duldhigay askarta ciyaar one speedka oo saarta hubkooda.
Waxaan meeshaan kala hadlayaa ciidanka dhiibta 60aad, taliska guutada sideedaad, taliska ururka 68aad ayaan kala hadlayaa. Meeshaan caramo yar oo na saameeyey, dhibaato keenay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaas oo ah ciidankii qaranka oo loo isticmaalay istaafyo iyo wax la mid ah loo isticmaalay, iyo qaar ku milmay dadweynihii, ku milmay, ka baxay askarinimadii, bannaanka iska dhigay, kuna qaata mushaarkooda ayaan rabaa intaan si adag inaan uga hadlo. Waa marka koowaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiibta 60aad, ciidanka dhulka, waxaan amar ku bixinayaa askari staff ah oo la jiri doono xildhibaanada, sida xildhibaanada oo kale, sida maaragtay guddoomiyaasha, sida maaragtay saraakiisha, ma jiri doono askari staff ah oo ka maqnaan karo goobtiisa shaqo, ka maqnaan karo ma jiro. Haddii askarigaas uu ka maqnaado goobtiisa shaqo, tallaabo sharci ah oo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Sidaas daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ciidan kasta oo ragga oo istaafyada ah in ay tagaan goobahooda shaqo, talisyadooda oo laga xukumo inay tagaan. Hadday taga waayaan, waxay la kulmaan dhibaatay la kulmayaan. Tallaabo sharcigan waa ka qaadaynaa insha Allah. Arrinta aan ka hadli rabay intaas waaye. Dadka anugu aan garanayo oo ka maqan taliska guutada sideedaad, deg deg waa inay u galaan. Taliska ururka 68aad dadka ka maqan waa inay deg deg u galaan. Taliska guutada sagaalaad dadka ka maqan oo meelaha meeraystood waa in ay deg deg u tagaan. Hadday u tegi waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Fariintaan u diraya waxay tahay, askari qamaar dheelay askari maba ahaba, bataataba maba ahaba, mana noo ahaanayaba. 1xBet waa iska qamaar wey. Qamaar nin dheelaya ma aha maartay askari, mana noqonayo, mana noo ahaan doono. Si toosa ayaan sharciga u waafajinaynaa. Waxaa kaloo jira dad maaragtay xashiish dhuuga, jaad cuna, qashansada oo balaayo cunaa jira. Dadkaas sida maaragtay ugu dhaqsiyaha badan intii lagu ogaado, tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Taliyayaasha ciidamada waxaan farayaa dadka noocaasa inay soo gudbiyaan dadka 1xBetka dheela, dadka maaragtay aan askarinimada istaahilin, in si deg deg ah loogu soo gudbiyo, lagana saaro maaragtay aan ciidanka xog dalka Soomaaliyeed. Sidaasaan amar ku siinayaa. Waa kaas. Marka aan hawsha waa sidaas wey.
Dhiib ahaan dagaalka khawaariijta, dhiib ahaan dhiibteenna waxaa nagaga aadan ayaan ka qabsanaynaa. Ciidanka waa dagaal buu ku jiraa, waaba ku jiraa. Marka taas maaragtay lisweydiin maayo, wax cusub ma aha. Al-Shabaab ma lala dagaalamayaa mas lala dagaalami maayo, war kama taagno. Cadowgaas jid iyo jahlaawayaasha ah waa lala dirirayaa, waana lala diriraya insha Allah, waana guusha gacanteena ay soo gelaysaa insha Allah. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan u dirayaa ciidankooda xoogga dalka iyo daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo booliska inay garab istaagaan oo kula jira cadowga khawaariijta dagaalka kula jira, waa in maarata ay garab istaagaan. Kuwa maarata ciidamada dhaliilo oo maarata ciidamada maarata Facebookyada, horta waxaan kuu sheegaa gebi ahaan horta Facebook ciidanka xoogga dalka waa ka haaraam, waa ka haaraan waay. Facebook waa ka haaraan. Ciddii calaamadaha noocaas oo kale ku sifowdana tallaabo deg deg aan ka qaadaynaa.
Wasiirka beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay inay joojin doonaan qudaarta laga keeno dalka dibadiisa si beeralayda Soomaaliya ay ugu dhiiranaadaan wax soo saarka dalka.
Waxay runtii nala wadaageen fikiradii iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ay wajahayeen iskaashatooyinka aan hore usoo marnay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo sidaan horena xagga uga sheegay Dhuusamareeb wax badan oo kamida aanu qaban karno wasaarad ahaan ama heer wasaaradaha labada heer dowladeed, laakiin aanu la'nahay systemkii aanu beeraleyda oo dhan u gaarin. Sidaan hore u sheegay, socdaalkeeda waxaa ku jira in la dhiso qaab dhismeedka aanu ku gaari karno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iskaashatooyinka in loola sameeyo qaab dhismeed wasaaradaha beeraha ee labada heer ee dowladdu ay kula xidhiidhaan, si aanu ugu gudbino aqoonta beeraha, qalab wixii aanu heli karno, uga caawino suuqgeynta waxyaalaha ay soo saareen. Waxaan ka xumahay in beeraleyda Koonfur Galbeed ay la wadaageen in waxa ay halkan ka soo saaraan Baydhabo oo Muqdisho u jirta 240 oo la mid ah adduunka kale in uu u socon karo hal saac iyo bar uu ku gaari karo Muqdisho, inay wax soo saarkooda meelay geeyaan ama cid ka gadata ay leeyihiin, ama uu qiimihiisu hadday soo saari lahayn hoos u dhacay. Waxaanu kala shaqayn doonaa beeraleyda sidii ay waxyaalaha soo saaraan suuqgeyn ugu samayn lahayn. Waxaan ogahay in dalkeena la keeno khudaar nooc kasta oo cash crops ku jiraan ama khudaarta ay ku jirto, halkan Baydhaba looga leeyahay suuq oo haddana laga keenayo Nairobi ama diyaarado lagu keeno meelo ka dhaadheer laga keeno Nairobi, meel ka dheer ama Kenya meel aada uga dheer laga keeno oo suuqa Xamar la geliyo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa, sidaan guddiga u magacaabay, guddi baan u magacaabay inay soo ogaadaan waxyaalaha dalkeenu hodanka ku yahay ama dadkeenu soo saari karayo ee laga keenayo banaanka, ama ha noqdo khudaar ama ha noqdo midho, ha noqdo sida galleyda oo kale. Waa joojin doonaa waxyaalaha dalkeenu soo saaro in dibadda laga keeno, waa joojin doonaa. Waxaanu ka gacan siin doonaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan oo wax soo saarka qani ku ah, in ay suuqyadoodana si fiican looga gato waxyaalahay soo saaraan iyo sidii Xamar ay ugu furmi lahaa. Haddee khawaarijta ayaa nolosha Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo laga noolaan kari laayahay oo laga shaqayn kari laayahay oo isu socodka dadka caqabad ku ah, laakiin wax kasta oo jira waa lala qabsadaa. Waxaanu idinka gacan siin doonaa sidaad ku gaari lahaydeen suuqyada wax laydinkaga gadan karo.
Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Maraykanka oo hubkiisii ugu cuslaa geynaya Jarmalka, iyo waa maxay qorshaha ka dambeeya inuu xilligan hubkiisa geysto Jarmalka?
Dowladda Maraykanka iyo Jarmal ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay in Maraykanku uu sanadka 2026 uu ka bilaabayo inuu Jarmalka geeyo gantaalada ridda dheer. Warkan ayaa labada dal uga dhawaaqeen shirweynaha isbahaysiga NATO ee ka socda magaalada Washington. Tan ayaa waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo looga gol leeyahay in lagaga hortago waxa ay xulufadu ku sheegeen khatarta sii kordhaysa ee Ruushka uu ku hayo Yurubka. Go-aankan ayaa u diri doona Jarmalka hubka ugu awooda badan ee Maraykanku haysto, waxaana ay noqon doontaa markii ugu horeysay uu Maraykanku hub aada u culus ku rakibto Yurubka tan iyo dagaalkii qaboobaa. Khubuurada ayaa ku sheegay tallaabadan digniin cad oo ku wajahan madaxweynaha Ruushka Putin. Hogaamiyaha NATO ee ku shiraya caasimadda Maraykanka ayaa dhanka kale ballan qaaday gargaar lacag dheeraad ah oo ay ugu deeqayaan dalka Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanka Ruushka. War muftiyada Arbacadii soo saareen ayay madaxda NATO ku sheegeen in ugu yaraan 40 bilyan oo yuuro ah oo u dhiganta lacagta Maraykanka 43.28 bilyan oo Ukraine loogu gado agab militari la gaarsiin doono sanadka dambe. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijka falanqaynta ee toddobaadkan waa naga inta. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya waa anigoo Cabdicasiis Ibo Ibraahima. Intaa barnaamijkan barnaamijka xiga, saaxiibayaal, ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.